Hay-adda Alpha Trust ayaa furay casho u samaysay dadka soo barakacay ee abaartii dalka soo martay ka caydhaysay xoolahoodii ee ku jira kaamka barakacayaasha ee duleedka waqooyiga magaalada Burco iyo qoysaska danyarta ee ku dhaqan deegaanka qaxoontiga ee Aadan Saleebaan ee waqooyiga bariya magaalada Burco. Alpha Trust ayaa ka mid noqotay hay-adaha farakutiriska ee gargaarka gaadhsiiyey deegaanka Aadan Saleebaan. Gudoomiyaha deegaanka Aadan Saleebaan, Mukhtaar Axmed Cali, ayaa uga mahad celiyey Alpha Trust gargaarka ay gaadhsiiyeen dadka tabaalaysan ee ku dhaqan deegaankaasi. Waxaanu ugu baaqay hay-adaha kale ee samafalka iyo dadka muxsiniinta inay ku daydaan Alpha Trust oo ay gaadhsiiyaan dadka dhibaataysan ee u baahan gurmadka degdega ee walaalahooda ee ku jira xaaladda nololeed ee aadka u adag.
Aanu halkan ku qaybinaynay oo aanu afuradoodii ku qaybinay iyo cashadoodii oo ay soo dirtay oo noo soo wakiilatay hay-adda la yidhahdo Alpha Trust, oo ah qolo dhallinyaraha Soomaaliya oo fadhigoodu yahay dalka Ingiriiska. Waxaanay ugu tala galeen walaalahooda dhibaataysan ee ku sugan deegaanka Aadan Saleebaan ee qaxoontiga ay degan yihiin inay 100-kaa qoys ay ku afuriyaan, islamarkaana ay ku cashaysiiyaan. Hase yeeshee aanay noqon doonin kaalmadani mid ku eeg cunto yaroo kooban oo xilli la siiyo. Waxaan uga mahadnaqaynaa hay-adda Alpha Trust dadaalka ay ugu jirto u gargaaridda dadka dhibaataysan ee Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Dad badanoo baahan ayaa jooga deegaanka oo u baahan gacanqabasho, oo u baahan hoy, oo u baahan in laga taageero dhinaca dhaqaalaha. Waxaa jooga kuwo xoolihii ka dhammaadeen oo caydhoobay oo meel ay ku tiirsan yihiin aanay jirin. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaalida meel kastoo ay joogaan iyo guud ahaan Islaamka in sidaa Alpha Trust oo kale tusaale wanaagsan ay u noqoto oo ay soo caawiyaan walaalahooda dhibaataysan oo maalinta ay faraxsan yihiin dadka guud ahaan Islaamka ayay ciidayaan iyagu aan haysan, kulana farxaynin, carruurtooduna ka murugaysantahay dhibaatada haysata. Alpha Trustina waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayr aljazaa. Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan", kuwa naxariista ayuu Ilaahay u naxariistaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Alpha Trust mucaawimada ay soo gaarsiisay cashadoodii iyo afuradoodii ay soo gaarsiisay oo dadka masaakiinta ee ku nool xaafadda Aadan Saleebaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadka kale, maxay ahayd, ama dadka muxsiniinta meelay joogaanba Islaamka ah, waxaan ugu baaqaynaa inay sida Alpha Trust ay dadka masaakiinta ee xoolihii ka baxeen iyo dadka kale ee baahida kaleba hayso inay, maxay ahayd, xaafadda Aadan Saleebaan ku nool inay soo gargaaraan. Alpha Trustna mucaawimada ayna soo gaarsiisay, insha Allah waxaanu aad iyo aad aan uga rajaynaynaa inay sii wadi doonto mucaawimo taa ka buuranna. Insha Allah ayaanu ka filaynaa inayna soo gaarsiin doonto dadkaas. Wax alla wax nolol ay haystaan ma jirto.
Hay-adda samafalka ee Alpha Trust ayaa dadaal xoogan ugu jirta u gargaaridda dadka dhibaataysan ee Soomaalida. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.